Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanka Fu'aad Xasan ayaa bulshada ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Maraykanka waxa uu ugu baaqay inay kasoo qayb galaan kulanada muhiimka ee jaaliyadda Somaliland yeelanayso, islamarkaasina ay qayb ka noqdaan jaaliyadda si ay horumar u gaadhaan. Fu'aad Xasan ayaa waxa uu caddeeyey in jaaliyadda Somaliland ee Maraykanku aanay noqon doonin jaaliyad buuxda inta ay afar qof hortaagan yihiin, waxaana uu caddeeyey in loo baahan yahay in la ballaadhiyo jaaliyadda ah oo bulshada Somaliland ka soo jeeda ee ku dhaqan Maraykankana ah looga baahan yahay inay xubno ka noqdaan. Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee Maraykanka Fu'aad Xasan oo qoraal uu arrintaasi kaga hadlayo soo gaadhsiiyey telefishinka Bulsho ayaa wuxuu u dhignaa sidan: Maanta waxaan jecelahay inaan idin weydiiyo dadka Somaliland ku nool ee ku dhaqan Washington DC iyo nawaaxigeedu, ma waxay garteen inaan hor fadhino oo aan sidaasun u soo taagnaano? Maanta waxaan jecelahay inaan idin weydiiyo dadka Somaliland ee ku nool Washington iyo nawaaxigeedu, ma waxay garteen in aan hor fadhino oo aan sidaasun u soo taagnaano halkaa? Washington waxaa degan Somalilander badan marka laga reebo afartayadan qof. Aaway dadkii kale u dhashay Somaliland? Waa inay ka soo qayb galaan Somaliland Community of Washington ama jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanku. Ku haysan mayno xurto iyo afduub. Waa inaad ka muuqataan cid kasta oo ku abtirsata Somaliland community-ga. Sidaas ayaanu horumar iyo cadaalad iyo sinaan lagu gaadhi karaa. Gudoomiye ku-xigeenku hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku dheeraaday haddii loo midoobay in jaaliyadda Somaliland ee Maraykanku ay isku duubnaadaan in la noqon doono jaaliyad dhammaystiran, balse haddii la kala qoqobnaado ay noqon doonaan jaaliyad aan waxba soo kordhin. Haddaba waxaan soo jeedinaynaa, ayaa uu yidhi gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanku, in Somalilandarka ku dhaqan Washington DC iyo nawaaxigeedu inay kasoo qayb galaan community-ga. Waxaan dhowaan qaban doonaa shirweyne lagaga tashanayo mustaqbalka iyo aayaha Somaliland Community of Washington, laguna dooran doono cidda hogaamin doonta community-ga oo annagana na bedeli lahayd. Shirkaas goorta uu dhacay iyo goobta uu noqon doono gadaal baanu ka soo sheegi doonaa. Qoraalka gudoomiye ku-xigeenka ka soo baxay ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanka ayaa u muuqda mid uu ku baraarujinayo bulshada Somaliland ka soo jeeda ee ku dhaqan dalka Maraykanka, kuwaas oon ka dhex muuqan jaaliyadda, sidii ay dib boodhka iskaga jafi lahaayeen una mid noqon lahaayeen sida jaaliyadaha kale ee Somaliland ee dunida ku dhaqan sida ay iskugu duuban yihiin. Waxaana uu dadka ku dhaqan dalka Maraykanka ee deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland ugu baaqay inay qayb ka noqdaan jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanka ah, islamarkaasina ay waaye aragnimadooda, aragtidooda iyo dadaalkoodaba ay uga faa'iideeyaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen jaaliyaddaasi. Sidaas ayaa uu yidhi gudoomiye Fu'aad Xasan, gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanka ah, oo qoraal rasmiya soo gaadhsiiyey TV-ga madaxa bannaan ee Bulsho. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.